Dagaallo ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Kismaayo. Dagaaladan oo dhowr jeer oo horena uga dhacay magaalada ayaa kuwani waxa ay ahaayeen dagaaladii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka dhacay, iyadoo wararka ka imaanaya magaalada Kismaayona ay sheegayaan in dagaalkii maanta ciidamada Kenya oo qeyb ka ah AMISOM ay ku lug lahaayeen. Waxaana daba dagaaladaasi aanu ka wareysanay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Cabdi Cigaal Jaamac. Waxaana wax ka weydiinay oo marka ugu horeysa aan weydiiyey xaaladda magaalada Kismaayo, waxaana igu jawaabay sida tan.
Waxa weeye saaxiib, arrintaasi kolleyba haddee wixii meeshaas ka yimid ciidamada Kenya mas-uulka.
Waa gartay. Marka maxay kuula muuqataa marka magaalada Kismaayo haddii markii hore kooxa iska soo horjeeda oo madaxweyneyaal sheeganaya ay ku dagaalamayeen, haatanna ciidamadii dowladdu ay dagaalka dhinac ka soo galeen, ciidamadii Kenyana yani maaragtay aad ku eedeynaysaan inay dagaalka ka qayb ka yihiin, maxay kuula muuqataa markaa mustaqbalka magaalada Kismaayo iyo Jubbooyinka?
Waxa weeye, waxay ila muuqataa colaadaan Soomaaliya ka dhicin 20kii sano bay ciidamada Kenya ee jooga Jubbada Hoose shacabka Soomaaliyeed ka dhex abuureen. Dhexdhexaadna kama ahan ciidamada Kenya ee AMISOM arrinta arrintii laga rabay ama shacabka Soomaaliyeed dhexdhexaad kama ahan. Waxay ila muuqataa dhibaato cusub oo ka xun midii hogaamiye kooxyadii jiri jirtay, mid ka xun oo hadda dalka kusoo biiday oo iskeeneen ciidamada Kenya.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay, waxaad tiri dagaalka waxaa qayb ka ah shacabka magaalada Kismaayo. Marka shacabku bal qaabkee bay dagaalka uga qayb qaadanayaan? Ma banaanbaxyo ayay samaynayaan mase maaragtay dhagxaan bay tuurayaan? Bal shacab dagaalamaya qaabka ay magaalada uga qayb qaadanayaan ii sheeg.
Shacabku haddii guryahoodii loogu soo galay oo maalkoodii lagu yimid oo naftoodii lagu yimid oo la laynayo oo la xasuuqayo oo loo abadaynayo oo la barakicinayo, waxay ku qasban yihiin inay dagaalamaan, kii dhagax tuuraya iyo kii qoral oo eegada la soo baxaya iyo kii dhul qaadanayaba. Shacabku dhib badan baa loo geystay. Magaaladu haddii la wada joogi lahaa waa la isku diiday. Magaalada waxa weeye xaafado badan baa dadkii lagu kala soocay oo lagu soo kala barakiciyey. Dadkii Soomaaliyeed oo degaanka ahaa waa lala direeyo, waa la xasuuqayo. Waxaad ogtihiin maalmo dhaweyta wixii dhacay oo lagu sameeyey 2 toddobaad, hal toddobaad iyo bara wixii dhacay waa la socoteen arrintaasi. Marka haddee shacabku waxa dhibaatada ku socota waa iyaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku qasban yahay inta tabartiisa ah inuu difaaco shacabkiisa.
Ugu dambeyntii markaasi maxaad leedahay oo aad yacni xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay magaalada Kismaayo adoo fiirinayo aada ugu baaqi lahayd yacni maaragtay dhinaca dowladda ama ciidamada Kenya oo qeyb ka ah AMISOM laftirkooda?
Dowladda Soomaaliya waxaa dhihaa waajibka meesha ay ku leedahay ka qaadato. Meeshaan hogaamiyaal badan baa isku haysta. Hogaan dowladda ka socda, maamul dowladda ka socda oo kuwa isku haysta aan ahayn, oo kuwa madaxweynayaasha sheegta aan ahayn, oo dowladda taageersan ha loo soo magacaabo. Waxaa weeye ciidamada Kenya waxaa leeyahay ciidamada AMISOM halkan jooga, shacabka Soomaaliyeed hadday kusoo duuleen oo dhulka Soomaaliya kusoo duuleen, waxaaba kusoo duuleen si fiican ha u cadaysaa. Hadday ciidamo AMISOM yihiin, waxay xaq u leeyihiin inay ammaanka sugaan, waxay xaq u leeyihiin inaysan koox garab siin. Ha iska daayaan kooxaha ay kala garabka siinayaan, ha joojiyaan ciidamada AMISOM. Anugu waxaan filayaa shacabka Soomaaliya iyo shacabka Kenya waa dad walaalaa, walaalaan ka dhexayn ciidamada Kenya. Shacab labada shacab kusoo koriyeen halkaa. Waxaan odhan lahaa oo ku talin lahaa in ciidamada Kenya waajibkoodu waxa weeye inay ammaanka sugaan oo aysan koox garab siina, ay garab siiyaan ciidamada dowladda ammaanka dowladda.
Waa gartay, Cabdi.
Koox gaar ah aysan gacan siinin oo dowladda ka soo horjeeda.
Korney Cabdi Cigaal, bal taliyaha, taliya ku-xigeenka ciidamada ma waxa uu ahaa jegadiisa, ma waxay ahayd taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda ee Jubbooyinka ayuu ahay, soo maha?
Taliya ku-xigeenka ciidamada sideedi
Marka xaaladiisa ka waran isaga, wax miyaa la gaarsiiyey? Wararka aad ka haysaan, wax dhibaato ama dhaawac miyaa soo gaaray, mise waa un la xiray oo keliya? Xaaladiisa maxaad ka haysaan wararkii ugu dambeeya kaa soo gaaraya?
Waxaa iga soo gaaray ninkaasi in la xiray, silsilada lagu jebiyey, aeroboortka looga yeeray, ciidamada Kenya meeshay joogaan baa looga yeeray. Meeshii markii la geeyana silsilada baa lagu jebiyey, waa la qaaday.
Xagee loo qaadaa isleedahay markaa?
Kolleyba diyaarad Kenyana qaaday, meel bay kama nabaan.
Waa gartay. Markaa saraakiishiinii ciidamada ee markaa ka hooseeyey isaga wax xiriira ma la samayseen ciidamada Kenya siday xaaladda u dhacday iyo ninkaasi halka loo qaaday, mase dagaalkunbaa hore ka bilowday?
Dagaalka weerarka waan kusoo qaaday saaxiib, waan ku cadeeyey. Maalmaha oo dhan gacanku bad baan ahayn oo askartii shalay u dambeysay laba askari oo xeradii ay deganaayeen jooga baa xerada horteeda kaga joogtay, kooxda kala toogtay. Maalintii ka horreeyay saddex bay toogteen, maalintii ku xigtay gaari dhan oo askari saaran tahay dhan badan u fulan bay si xisaas ugu waday digaadigaha ka dhigeen. Arrintaas intaas ciidamada Kenya waxba kama qaban. Ninkii sagaalka markuu yimid ammaanka inaa sugaana silsilad baa lagu jebiyey.
Warar baa sheegaya ayaa la leeyahay in taliya ku-xigeenka macnaha sababta loogu yeeray ay tahay in wax laga weydiiyo dagaaladii maalintii shalay ka dhacay magaalada iyo qaraxii lala beegsaday ciidamada Kenyaanka. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxa qaraxa aasa waa nimankaan meesha haysto Kambooni, cid kaloo qaraxa aastaan waxa muxuu ahay toole hadda ka hor baana nimankii qaraxa aasiseen xiray, waana loo soo daayey. Waxa qaraxa aasayo le muxuu ahay toole waxa aan adinka ahayn waa Shabaabka nin yidhahdana waa iyaga qaraxa aasay.
Waa magaceed is leedahay?
Yah.
Magacee ayaa ka wadaa magacaas? Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Corneyl Cabdi Cigaal Jaamac oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo oo aan ku wareysanayay qadka telefoonka goor sii horeysay, isaga oo markaasi ka waramayay xaaladda magaalada Kismaayo iyo warar sheegaya halkaasi inay dagaala ka dhaceen. Kulan looga hadlayay ammaanka ciidamada Soomaaliya, islamarkaasina uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacida, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Shirkan oo looga hadlayay arrimaha amniga oo lagu qabtay xarunta nabad sugidda ee Khadiija ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu la qaatay wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada milatariga, booliiska, nabad sugidda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana si weyn looga hadlay howlgalladii ciidamada dowladda ay ka fuliyeen gudaha magaalada, gaar ahaan howlgalkii 19-kii bishan Juun ka dhacay xarunta UNDP da oo ay weerar ku qaadeen kooxo hubeysan. Waxaana kulanka mas-uuliyiinta ay ka sheegeen in ciidamada ay ka hortageen khasaaro badan oo halkaasi ka dhici lahaa, kadib markii toogasho ay ku dileen lix ka mida kooxihii weerarka soo qaaday, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Saacid.
Waxaa runtii la adkeeyey, go-aan adagna laga soo saaray qaabka howlgallada ciidamadu amnigu ay u fuliyeen muddadii ugu dambeysay. Runtiina ammaan iyo bogaadin ayay usoo jeedisay dowladdu ciidamadii dhammaan ka qayb qaatay howlgalladii amniga guud ahaan. Waxaa kaloo aada loo ammaanay howlgalkii ugu dambeeyey oo ahaa howlgalkii lagu badbaadiyey kooxdii nabadiidka ay ku weerareen xarunta UNDP ee dhacdadii ugu dambeysay ahaa, oo runtii aada u muujiyey ciidamadu qaabkay u abaabulan yihiin iyo qaabka ay diyaar ugu yihiin marka ay masiibooyin iyo weeraro noocaas ay soo abbaaraan sidii looga hortegi lahaa, taasoo adduunkuna uu markhaati ka noqday muddo aada u gaaban in dhammaan ciidamada ay amnigu ay uga howlgaleen goobtii ay falkaas ka fulinayeen, taasoo keentay runtii in ayaga laga toogto lix nin oo ayaga ka mid ahaa, midna uu isqarxiyey.
Kulanka looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho iyo sidii loo adkeyn lahaa ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xukuumadda, Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Shirka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Saacid Shirdoon, maanta uu la yeeshay madaxda kala duwan ee dhinaca ammaanka Waxaa ugu muhiimsanayd in xoogga la saaro sidii maalmaha fooda nagu soo haya iyo guud ahaan amniga dalka sidii loo sii xoojin lahaa, iyadoo maaragtay laga shaqaynayo in waxqabadka dhinaca ammaanka xilligan wax weyn laga qabto. Ammaanka dabcanna waxa uusan noqon doonin oo keliya mid ku kooban magaalada Muqdisho, oo waxaa guud ahaan laga hadlay xataa guud ahaan in dalka ammaankiisa oo dhan meelaha dhibaatooyinka ay ka dhacayaan in wax laga qabto.
Kulankan uu ra'iisul wasaaraha la qaatay taliyayaasha ciidamada dowladda ee looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho iyo sidii loo adkayn lahaa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho ciidamada booliiska xilliga habeenkii iyo maalintii ay ka wadaan baaritaano xoogan oo ammaanka lagu adkaynayo. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaasha baarlamaanada Puntland iyo Galmudug ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo lagu marti qaaday inay ka qayb galaan xiritaanka kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaantan fasax geli doono. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray xubno xildhibaano ahi oo ka kala socday maamulada Puntland iyo weliba Galmudug, kuwaasoo ay kala hogaaminayeen mudanayaasha baarlamaanada labada maamul goboleed. Waxaana mataarka Muqdisho ku soo dhoweeyey xubno ka tirsanaa baarlamaanka federaaliga ee dowladda Soomaaliya. Imaanshaha wufuudani ayaa ku salaysan ka qaybgalka munaasabad lagu soo xirayo kalfadhiga labaad ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo in muddahi ka socday xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho, sida uu saxaafadda u sheegay Sheekh Cabduqaadir Bakhdaadi oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta mataarka Muqdisho wufuudani ku soo dhoweeyey.
Iyagoo soo booqday caasimadda dowladooda federaalka ah ee Muqdisho, lana kulmaya madaxdooda, una yimid inay ka qayb qaataan xiritaanka xafladda xiritaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaan u nimid halkan inaanu soo dhaweyno, waxaanan leenahay kusoo dhowaada caasimadiinnii, magaaladii Muqdisho iyo baarlamaankiinnii.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo weliba kan Galmuduga Xasan Maxamuud Hayl ayaa waxay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin imaanshahooda Muqdisho.
Hadda annagu waxaan nahay dad guryahooda ka yimid oo guryahoodii yimid, dad dalkoodii ka yimid oo baarlamaankoodii iyo dowladdii qarankii caasimadda u yimid. Aada iyo aad baan u aragnaa tallaabo horumar ah oo sharaf leh. Waa markii koowaad baan u malaynayaa oo baarlamaanadu isbooqdeen. Waxaa arrintaa mahaddeeda iyo sharafkeeda iska leh baarlamaanka qaranka ee hadda jira iyo madaxdiisa.
Baarlamaanada laftigoodu wax weyn ayay maxay ahayd, waa hooyadii baarlamaanka federaalka. Marka way ku mahadsan yihiin casumaadda ay noo fidiyeen.
Tan iyo markii la doortay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay qabteen howl aad u adag, iyagoona doortay guddoonka baarlamaanka iyo weliba ku-xigeenadiisa, doortayna madaxweynaha dalka, kadibna ansixiyey ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa, ayagoona dood badana ka yeeshay intii ay socdeen kala fadhiyadii labaad arrimo ay ka mid ahaayeen hindisyo sharciyeedyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha xukuumadda oo qaarkooda ilaa iyo iminka ay horyaalaan. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebta Liido, doonyo iyo ciidamo booliisa oo loogu talagalay inay badbaadiyaan dadka badda ku dabaalanaya haddiiba ay dhacdo markaasi in baddu ay liqdo ama ay markaasi ku halligmaan. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Boqolaal qof ayaa maalin kasta oo Jimcaha u dabaaltaga xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis, halkaasi oo qaar ka mida dadku ay ku dalxiisaan. Waxaana dadka halkaasi ku dabaasha ay qaarkood la kulmaan khataro kaga yimaada dhinaca badda, iyadoona mararka baddu ay kacsan tahay ay qaado qaar ka mida dadka ku dabaalanaya. Haddaba si looga hortago arrimahaasi ayaa maamulka degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho waxa uu maanta soo bandhigay doomo oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka ay qaado badda, kuwaasi oo ay ka shaqeynayaan shaqaale isugu jira wiilal iyo gabdho oo badbaadinaya dadka baddu ay qaado.
Gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xasan Xuseen, ayaa u sheegay warbaahinta xilli uu ku sugnaa xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis in doomahani ay yihiin kuwa ay soo diyaariyeen maamulka degmadiisa oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, ujeedaduna ay tahay badbaadinta dadka khatarta kala kulma badda inta ay ku dabaalanayaan.
Waxaa ka shaqeeya sidaas kusoo aragtay saddex doomood oo gurmadka dadweynaha ah oo ka qayb qaata badbaadada dadka iyo dadka yani ay baddu waxyeelaynayso. Waxaad ogtihiin degmada Cabdicasiis waxay qaabishaa in ka badan kumanaan kumanaan oo dadweynaha degan gobolka Banaadir iyo hareerihiisa iyo gobollada ku dhadhow si ugu soo dalxiis tagaan xeebta Liido. Saa darteed waxaan uga mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed gurmadka oo noo sameeyey.
Dhinaca kale, taliyaha gurmadka ee booliiska degmada Cabdulcasiis ayaa isna ka hadlay howlgallada ay ka sameeyaan xeebta Liido ee lagu sugayo ammaanka si looga hortago rabshado suurtagal ay tahay in mararka qaar ay ka dhacaan xeebtaasi, maadaama dad badan ay maalinta Jimcaha isugu yimaadaan.
Ciidanka booliisku har iyo habeen wuxuu u taagan yahay inuu shaqada loo igmado shacabka Soomaaliyeed u igmaday in ay qabtaan. Sidaas awgeed shaqadanadu haddii aysan shacabka ka helin garab, mar walba waa ku celcelinaa annagoo shaqadanadu wax qabsoomi kara maaha. Sidaas awgeed maanta nabadgelyada ka jirta degmada Cabdicasiis u jeediin, kumanaankaas qof ee ku baashaalaya xeebtaas ha u jeediin oo nuuc walba leh, waxa ay ku dhacday waa Ilaahay amarkiisa. Haddana sidaas ay tahay waa maamulka degmada Cabdicasiis iyo booliiska oo iskaashaday.
Tani markii xarakada Al-Shabaab laga saaray magaalada Muqdisho oo ay ku jirto degmada Cabdulcasiis, waxaa dad badani ay u dalxiis tagaan xeebta degmada Cabdulcasiis, halkaasi oo sidoo kale laga bilaabay ganacsiyo furfuran iyo weliba maalgashi xoogan oo ay ka samaysanayaan qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa ay ku sugan yihiin magaalada Cadaado, iyagoo kulamo istabajooga la leh Sheekh Xasan Daahir Aweys oo soo gaaray magaaladaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Cadaado wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Xilli shalay magaalada Cadaado ay soo gaareen wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, nabadoono iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la qaateen Sheekh Xasan Daahir Aweys. Kulamadii ugu horreeyay ayaa Xasan Daahir waxaa la yeeshay xubno ay hogaaminayaan Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar, nabadoon Axmed Diiriye Cali, waxaana kulamadaasi aan ka soo bixin wax natiijo ah oo la taaban karo. Gelinkii dambe ee shalay, xalay ilaa maanta ayaa kulamo isdaba jooga waxaa Sheekh Xasan Daahir la qaatay xubno ay ka mid yihiin Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde, ugaaska beesha Ceyr iyo xubno kale, waxaana wararku ay sheegayaan in kulamadaasi la isku fahmay qodobo dhowr ah, balse ilaa iyo hadda natiijo rasmi ah kama soo bixin. Wararka TV-ga caalamiga Universal uu helayo ayaa sheegaya in kulamadii ugu dambeeyey ee isdabajoogga ahaa dhowr qodob la isku fahmay, balse ilaa iyo hadda la isku mari la'yahay qaabka Xasan Daahir Aweys uu wadahadallo ula gelaya dowladda Soomaaliya. Kulamadan haatan ka socda magaalada Cadaado ee caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa dabajoog waxaa ka ah warbaahinta ka howlgasha gudaha deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in guddiga ka socda dowladda Soomaaliya ay warbaahinta la hadlaan, iyagoona ka warbixin doona kulamadii ay la qaateen Sheekh Xasan Daahir Aweys. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
150 arday oo baratay culunta kala duwan sida luuqadda Ingiriiska, culunta saxaafadda, kombyuutarka iyo sayniska ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin magaalada Burco, iyadoo shahaadooyinkaasi markii la guddoonsiinayana ay ka qayb galeen munaasabadaasi xubno ka tirsan markaasi xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco. Waxaa faahfaahintan magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Xaflad ballaadhan ay si heersaraa u soo agaasimeen maamulka macadka Universal ee barashada luuqadaha, culuumta saxaafadda, sayniska iyo teknolojiyadda casriga ee magaalada Burco ayaa ka dhacday Hotel City Palace ee duleedka bariya magaalada Burco. Xafladan ayaa loo qabtay 150 arday oo dufcaddii 20aad ee ka qalin jabisay dugsiga Universal, dhammaysatayna luuqadda Ingiriisiga, culuumta saxaafadda, sayniska iyo kombyuutarka qaybihiisa kala gedisan. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco, maamulka iyo macallimiinta macadka Universal, ardayda qalin jabinaysay, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madasha daafuray maamulaha macadka Universal, Cali Maxamed Cali Janaale, oo ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray macadka Universal.
Oo.
Isku jira Ingiriiska, computerka, accountiga iyo ardada saxaafadda ka qalin jebinaysa. Waqtiyada soo kala dhiganayeen runaantii way kala duwan tahay. Ardada Ingiriiska oo kale waxay soo qaateen waqti qorshaysan oo ama xiisay qaateen u dhigma 2 sano. Ardada kale inta kalena waxay soo qaateen 6 bilood. Shahaadada qaadayna waxa weeye waa diploma.
Markaa dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa, waad la socotaan, dalka horumar fara badan baa ka socda, shaqo abuur baa ka socda. Xoogaal badan kama tiidine. Xukuumadda intay talada haysa intay joogtay isku waxbarashadii asaasiga ahayd baa bilaash laga dhigay, lacagtii qashinkeedu magaalada qariyey yaa laga bedelay.
Halkan uga mahadcelinayaa, mudanna inaan u mahadcelino macalinkayaga saxaafadda ee nagu tababaray maadadana saxaafadda si hagar la'aana, Cali Daahir Maxamed Cabdi Boos. Guriga marka la dhisayo seeska hoose ayaa la dhisaa, kama dhismo xagga sare ee xagga hoose ayuu ka dhismaa. Marka caawa halkan.
Laakiin warbaahintu waa marka ay sida raacaysa sharci xeerka dhaqanka saxaafadda. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadan karnaa, warbaahintu waa lafdhabarta qaran wal oo dunida ka jira. Warbaahintu waa ta ka tabisa ama gudbisa horumarka dalka iyo maxay watay baahiyaha bulshada. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, macalimiin, abwaano, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, oo soo gunaanaday madashaasi ayaa ku booriyey ardayda qalin jabinaysay inay kor u qaadaan aqoontooda waxbarasho, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Dugsiyada noocani waa dugsiyada kaaba waxbarashada, xirfaduhuna waa waxbarashada aasaaskeeda ee qofku uu ku shaqaysto, horumarna uu ku sameeyo. Marka dugsigan Universal, sidii horeba laydinku sheegay, muddo 20 sannadood ama aan odhan karo 21 sannadood.
Marka ay soo idlaatay munaasabadu, waxaa shahaadad sharafi la guddoonsiiyey macalimiinta iyo maamulka macadka Universal ay sheegeen ardaydu inay ku mutaysteen howlkarnimada iyo waxqabadka ay u qabteen bulshada Burco. Sidoo kale ardayda qalin jabinaysa ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka, iyadoo uu guddoonsiiyey gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer. Xafladan loo qabtay ardayda ka qalin jabisay dugsiga Universal qaybihiisa kala gedisan ayaa kusoo dhammaatay jawi farxad iyo rayrayna. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV.
Xulka kubadda kolayga ee Gabiley oo dhowaantan ku guuleystay koobkii kubadda kolayga ee Somaliland ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino, waxaana warbixintan noo soo diray waryahayaga Cabdikariin Maxamed Jaamaca.
Munaasibadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ciyaartooyga xulka kubadda kolayga ee gobolka Gabiley oo dhowaan kusoo guulaystay koobkii kubadda kolayga ee dhammaanba loo dhigay gobolada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka golaha deegaanka ee degmada Gabiley, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay xogayaha degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo ku ammaanay ciyaartooyga xulka kubadda kolayga ee gobolka Gabiley guushii taariikhiga ahayd ee ay kasoo hooyeen tartanka ciyaaraha kubadda kolayga.
Ficilka wanaagsan iyo guusha aada u soo hoyseen gobolka Gabiley, waayo xafladdii ballaadhnayd ee la isugu yimiday maalintii dhaweyd ee shalay laga hadlayay, dee ciddii laga xusay dee gobolka Gabiley unbahay. Ciyaartooy soo dhaqaaqay oo tiimankii ciyaartooyga ka tirsan oo halkaa jaa'isadeeyo ku qaatay bilado iyo abaalmarina lagu siiyey. Dee waxaa jira tiimkii kubadda kolayga.
Mayor ku-xigeenka magaalada Gabiley, Cabdi Yuusuf Koole, oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa ku ammaanay ciyaartooyga guushii ay kasoo hooyeen tartanka ciyaaraha kubadda kolayga. Maayarka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, oo munaasabadan soo afmaray ayaa si weyn ugu ammaanay ciyaartooyga kubadda kolayga guushii laxaadka lahayd ee ay kasoo hooyeen ciyaaraha kubadda kolayga. Halkaasina waxa uu maayarku ku guddoonsiiyey ciyaartooyga kubadda kolayga abaalmarin lacageed.
Guulaha aada soo hoyseen oon mar walba sheegno oo runtii waxa weeyaan dee aada magac iyo sharaf usoo hoyseen gobolka Gabiley, oo hadday tahay wasiirada gobolka soo jeeda iyo hadday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tahay iyo hadday maamulka dowladda hoose tahay iyo hadday golaha deegaanka tahay, intaba runtii aan isku berber taagnayn inaynu guushaa gaadhno oo hadafkeena iyo yoolkeena iyo ujeedadeena ahayd mid qura, qalbi qura isku ahayn. Aan doonanay keliya inaan bahalkaa maanta agteeda yaalla aan soo taabano.
Markaan taabanana ka wada hadalnay.
Ugu dambeyntiina ciyaartooyga kubadda koleyga ee xulka gobolka Gabiley ayaa guul taariikhiya ka soo hooyay tartankii ciyaaraha kubadda koleyga, kadib markii ay koobkii kubadda koleyga ay ka soo qaadeen xulka kubadda koleyga ee gobolka Maroodi Jeex oo isagu martigeliyey ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariin Maxamed Jaamac, TV-ga caalamiga Universal, Gabiley.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Maryan Cali Muudey oo ka tirsanaa jirtay wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca wacyigelinta, ayaa waxaa maantay lagu aasay qubuuraha The Gardens Peace ee ku yaala bariga magaalada London. Dhinaca kalena, Maryan Cali Muudey waxay ahayd xaaska wariyaha weyn ee rogcadaaga ah Maxamed Aadan Tera. Maryan Cali Muudey aaskeeda waxaa ka qayb galay dadweyne fara badan iyo mas-uuliyiin kala duwan, gaar ahaana aaska iyo salaadii janaasada oo ka dhacday bariga magaalada London, kadibna lagu aasay qubuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada London barigeeda ee layidhaahdo The Gardens Peace. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dad badan, mashaa'iq iyo mas-uuliyiin ayaa ka hadlay halkaasi oo ugu duceeyey in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, mas-uuliyiintii iyo mashaa'iqdii ka hadashay waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa qabuuraha Hainault ee ku yaalla bariga magaalada London, halkaas oo aaskeeda lagu qabtay, Allah u naxariistee, Maryan Cali Mudey oo ka mid ahayd hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii dadka Soomaaliyeed ee halka isugu yimid maantana oo ah asxaabteedii iyo ehelkeedii iyo walaalaheed, dhammaantood waxay ugu ducaynayaan in Ilaahay jannadii firdowsaaheed uu ka waraabiyo, eheladeedana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxay ahayd gabar mujtamaca ku weyn, welibana runtii maaragtay qaali ku ahayd mujtamaca dhexdiisa, bara Soomaaliyeed ahayd, islamarkaana u dhaxday nin wariye oo caana oo ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed oo mas-uuliyad sare ka soo qabtay dhinaca Soomaaliya ama idaacadihii ama telefishinadii, haatanna ka tirsan telefishinka Universal, Maxamed Aadan Terra, oo aan leenahay samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waana u ducaynaynaa Maryan. Waxaan leenahay qabrigeeda Allaha u qaboojiyo, ha noqoto tii maaragtay la kulanta wax wanaagsan. Su'aalaha waxaanu Allaha awoodala uga baryaynaa in loo fududeeyo, inay noqoto tii jannadii uu Eebba ka waraabiyo.
من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم اغسلها بالماء والثلج والبرد. إلهي u naxariiso, Ilaahu u naxariiso.
Xaqiiqatan waxaa la yidhaahaa kafaa bilmowti waacida. Wacdi badan looma baahno. Waxaa la yidhaha waxaa wacdi kaafiyo inaad aragtid qofaad shalay garanaysay oo walaasheen ahayd oo caruurteeda iyo reerkeeda dhex joogtay, maanta in la soo xambaaray, iyada loo quus, loo soo qoobeeyey oo dhar loo soo geliyey, oo halkaad arkaysaan oo aad cid kastay carrada ay ku aasaysay. Marka waxaan filayaa sheekhu siduu sheegay, Sheekh Xuseen khayr Allah siiyo, masalada ay laga hadlayo waxay tahay qof kastoo ogsoonta inay dhimanayso, oo kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay inay geerida maalinka adduunya lagu keena cid lagaala tashta ma laha. Laakiin cibrada wax ugu weyn waxay tahay oo laga cibaaro qaadanayo oo maanta walaasheen camalkeeda wuu go'ay. Idan maata ibnu aadam inqataca camaluhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, maanta camal ma laha. Annaga oo halkan joogno oo aasna ayaa camal leh, oo maanta nin kasta waxaa la doonaya inuu ku cibaaro qaato berri halkaana ku soo maraysee, goorta nafta lagaa qaadayo nama ogsoonid, oo naftan Ilaahay subxaana wa tacaala markii lagu keenay adduunyada lagaalama tashanin, haddana lagaalama tashanayo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumad Maryan Cali Muudey. Halkaad weli nagala socotaana waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada London. Kooxda Deegaan oo ah koox ka dhisan wadanka Jabuuti ayaa maantay bandhig faneed lagu dhiirigelinaya ciidamada AMISOM waxa ay ku qabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Maxamed Makaraan.
Hobolada Deegaan ee dalka Jabuuti ayaa bandhig faneed ay ku dhiirigelinayaan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti waxa ay maanta ku qabteen xarunta ugu weyn ciidamada AMISOM ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kooxda Deegaan ayaa muddo ku dhow hal isbuuc waxa ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne, iyagoona ka qayb qaatay xuska munaasabadaha maalmaha madax banaanida ay heleen wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana ay soo bandhigeen heese si weyn usoo jiitay madaxda wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Markii.
Uu soo dhammaaday bandhigga ay u sameeyeen hobolada deegaan ciidamada dalka Jabuuti ayaa waxa aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan imaatinka magaalada Beledweyne iyo fikirka ay ka qabeen gobolka Hiiraan.
In yaroo cabsi lana gelinayo loo oranayay Beledweyne gebigeyga waa Al-Shabaab, laakiin ummad waxaanu nimid walaalhood u hiiliyeen oo dad ay is afgaranayaan loo keenay AMISOM oo reer Jabuutiya loo keenay oo halkan nabadaysay. Maanta ma odhan karo markaan halkii ku noqdo Jabuuti waxaan tilmaamayaa Soomaaliya marka laisu geeya meesha nabad aad ugu tegayso kow inay Hiiraan tahay.
Haddana Hiiraan ahaan dee aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, ugu hambalyanayaa siday ciidamada u wada shaqaynayaan baan wax la heli karaa jira. Waayo shalay waan soconay, ciyaalku waa noo mashxaradayaa, ciyaalkii, dumarkii, dadkii. Kolkaan masaawi dhaqa waxaa may baabuurkiinu tagayahay, baabuurkiini raaca. Marka waxaad hambaliyo wanaagsan, walaaltinimo wanaagsan, horukac wanaagsan, ku dayasho wanaagsan yaan kaga baxayaa. Wax kale haddaad su'aal.
Waad mahadsan tahay University, waad mahadsantihiin. Aragtidaydii Beledweyne waxaan ka aaminsanaa iyo waxaan meesha ka arkay waa laba aada u kala fog. Waxaan ka aaminsanaa meel goob dagaala, meel dadku mawdku yaallo, meel lagu dhintay, meel lagu mawdku dibadbulay, meel lagu kala tegay, yaana meel nolol ay jirin baanu haystay. Laakiinse waxaan horta u mahad celinayaa soo dhoweyntii Beledweyne, ciidankayga Hiil Walaal.
Marka aad meesha aad ka maqan tahay wixii lagaaga sheegayo waxay ka fiican tahay inaad dhex tegtay oo wixii soo hubsatid, ma garan? Marka waxaa dee nalahaa meeshu waa meel Al-Shabaab ay haysato oo cidiba kuma noolo oo dee rasaas baa socoto, wax noocaasa naga dhacdhacsan annaga. Laakiin markaan nimidnay waxaan arkaynaa dadkii iska degan, shicibkii wallaahi nin kastaaba sidii aan u noolayn bay si lamida u nool yahay, ma garatay? Iyo jawigii magaaladood moodayn ba inay rasaasiba ka dhacday.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday isbedelo xoogan tan iyo markii ay soo gaareen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda wadanka Jabuuti, waxaana ciidanka AMISOM ee Jabuuti ay ka qayb qaateen tababaridda ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kulamo isboorti oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada, kuwa oo si weyn usoo jiitay dareenka bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Madaxweynihii hore ee wadanka Koonfur Africa, Madaxweyne Mandela, ayaa lasoo sheegaya xaaladiisa caafimaad inay wax yar soo roonaatay oo indhaha uu kala qaaday, hase yeeshee dhinaca kale weli uu ku jiro xaalad khatara. Madaxweyne Mandela oo ah madaxweynihii ugu horeeyay ee madowga ee ka taliya wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu jiifaa cisbitaalka Pretoria ku yaala ee wadankaasi Koonfur Afrika, halkaas oo dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan cudurro ka heleela dhinaca sababada siday uga daaweyn lahaayeen. Dadka reer Koonfur Afrika uu si aada ugu wen yahay madaxweynahaasi wadanka, madaxweynihii hore wadankaasi Koonfur Afrika Mandela, ayaa u duceynaya iyo markaasina waxa ay ka warsugayaan xaaladiisu halka ay ku dambeynayso. Mandela waxa uu taariikh weyn ku leeyahay guud ahaan caalamka, isagoo ahaa aabihii xorriyadda ee wadankaasi Koonfur Afrika, halgan dheerna usoo galay sidii uu uga takhalusi lahaa xukunkii midabta koorka ee ka jiray muddada dheer wadankaasi. Waxaana taa dardiis uu u galay xabsi muddo dheer oo 27 sano ah, oo 20 sano oo ka midana uu ku jiray xabsi adag jasiiradda lagu magacaabo Robben Island. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo ku jira toddobaad uu ku booqanayo qaaradda Africa ayaa waxaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago wadankaasi Koonfur Afrika, waxaana Madaxweyne Obama meelaha uu booqanaya ka mid ah xabsigii uu ku xirnaa jiray madaxweynihii hore ee wadankaasi Koonfur Afrika Mandela ee ku yaala Robben Island. Wixii warar ee kasoo baxa dhinaca caafimaadkana waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studiaha magaalada London idinkaga imaanaya oo idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.